Halkan aan hor taaganahay waa maqaayadda Dabayare. Durba maankaada waxaa ku soo dhacaya wixii xalay wakhtigan oo kale ka dhacay inta. Baraha bulshada haddii aad fiiriso, waxaa siyaabooyin kala duwan la iskula dhex maraya shaqaaqadii ka dhacday xalay maqaayadda. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdada xaqiiqada ah, waxay ku salaysneed iyo sida ay sheekada ku bilaabata markaasi.
Haye, maxaan ku keenaa? Baasto iyo bariis iyo suqaar iyo kalaankal iyo baas iyo ood iyo dooro waa.
Kalaankal muufa waa adii muufi, waxay keentaa kalaankal.
Ana geliya caano lo'od iyo isbaandees iyo sisin iyo fiinta iyo kurulaat maxaad abaysa?
Sisinikan. Haddaba goobtan aan fadhiyo, gaar ahaan miiskan, xalay waxaa si wada jir ah ugu casheeyey 7 ruux oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dalbaday muufadan hadda i hortaala idiin muuqata idinkuna. Markay cashadu dhammeeyeen, waxa ay damceen in ayagoo aysan lacag dhiibin ay iska baxaan, sida maamulka meesha ay noo sheegeen. Balse maamulka markuu uu weydiistay lacagta, waxay xuseen sidoo kale maamulka in dadkaasi ay sameeyeen awood sheegasho, kadibna ay dalbadeen ciidan. Sidoo kale milkiilaha goobta dhankiisu waxa uu dalbaday laamaha amniga si xoolihiisa ugu qaata dadka, balse waxaa isku dhacay laamihii amniga uu maamulka dalbaday iyo ayagii halkan ku casheeyey toddobadii ruux ee wada socday oo dhankaada askar dalbatay. Shaqaaqada kadib waxaa halkaasi ku dhintay hal qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxayna ahaayeen dad shacab. Hadda waxaa xiran, sida maamulka ay noo caddeeyeen, dhammaan dadkii ka dambeeyey inay shaqaaqadu ka dhacday sida awood sheegashada wax ugu cunay maqaayadda, iyadoona wararka aan helayno ay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray askartii ka kala socotay labada dhinac ee is haystay. Dadku waxay badi qorayeen lacagta la isku haystay inay gaaraysay 2000 ilaa 3000 shilinka Soomaaliga ah. Maamulahaasi wuxuu noo sheegay lacagta la isku qabsaday inay ahayd $14 keliyana ay dadkaasi ku casheeyeen muufo. Mana ahayn askari, ayuu yidhi, maqaayadda maamulkeeda dadkii xalay maqaayadeeda ka casheeyey, waana been abuur, ayuu sidoo kale ku tilmaamay waxyaabihii baraha bulshada lagu soo qoray xilli uu la hadlayay TV-ga Dalsan.
Anigoo magacayga la yidhaaho Maxamed Yuusuf Dabayare, shaqaaqada halkaa ka dhacda waxay eeday waxaa ka casheeyey 7 ruux oo shacab ah. Haddii lacagtii la weydiiyey ay cashadii cuneen ay baxeen, ay banaanka geeyeen, awood sheegasho iyo dagaal iyo feeray keeneen. Kadibna waxay wacdeen askar. Askartii hadday wacdeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Askartii markaas timida bartaasay ka bilaabatay shaqaaqadii iyo israaseyntii. Meeshaas waxaa dhaawac dad ka soo gaaray 3 ruuxa iyo qof dhimasho ah. Annaguna hantidii dadkii cashaynaya way naga kala carareen, intii cashaha oo tiille way naga halowday. Meeshaas khasaaro badanaa naga soo gaaray. Warkaas waa been, waa warka media la isla dhex marayay, wax kama jiraan. Ragga naga casheeyey iyo rag iyo dumar ay iskula jireen waxay ahaayeen shacab. Waxay wacdeen askaray wacdeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Markaasaa shaqaaqadu sidaasay ku dhalatay. Maya, shaqadii si caadiya u socotaa ho saakay waagi haddii beri waa laga shaqaynayay, ilaa hadda waa la shaqaynayaa, haddana waa dhex taaganta, waad arkaysaa. Wax saameynay nagu yeelata male in baraha bulshada ay dhahaan lacag yaroo 3000 laysku dagaalay iyo warkaas ay wadaan ma ahane, wax kaleentoo saameyna aan ku aragna ma jiraan. Shaqadayna waa aaday u socotaa. Lacagta ay qabeenna lacag $14 kor u gaaraysa, kor u dhaafaysay eeday. Way la baxeen, awood sheegashay kula baxeen, kabacdina ciidanay dalbadeen, annagana laamaha amnigaan wacnay. Caawa waa si nabadoonan aan joognaa, wax shaqaaqaa ma aragno, wax culeysana ma aragno, shaqadayna si caadiya noogu socotaa. Laakiin xalay waa shaqaaqada aaday wax khasaaro badan noo soo gaarsiisay.
Dabayare waa maqaayad caan ah, waxay ku taallaa isgoyska Fagax. Waxay maqaayadan caan ku tahay oo inta badan dadku ay ka soo dalbadaan oo xilli kasta hadday yimaadaan aysan ka weyneynin muufada, waana sababta keentay in xalay la isku dilo dadkii halkan ka casheynayay, kuwaasoo awoodi waaya bixinta $14 oo ay markaasi cuneen. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, maqaayadda Dabayare, isgoyska Fagax, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.